Markii doorashooyinkii laga soo laabtay golaha deegaanka iyo baarlamanka, Muuse wuxuu bilaabay muran siyaasadaysan oo sharciyan ku dhisnaynba, wax sharciya aan ku dhisnayn. Waa kii ururiye wax sameeyey. Ujeedku ka lahaana waxay ahayd in doorashooyinkaa ku dheeraysto, wakhtigaa ku dheeraysto, uu kusii fadhiyo meesha. Tii markii laysla meeraystay 2 sannadood ee laysla fahmay ee waxa ku laysku xiiqay, Muuse haddana dhinac kale uga wareego. Magaalada Hargeysana dad buu ku laayay, Ceerigaabana dad buu ku laayay, Laascanood dad buu ku laayay. Dagaalkan laftigiisu wuxuu iska ahaa dagaal siyaasadaysan oo arrimo doorashooyin lagaga ordayay bay ahayd. Manuu filanayn inay sidaa hawsha ugu ballaaranayso, marnaba muu filanayn, laakiin wuxuu islahaa sidii aad Hargeysa ka samaysay iyo Ceerigaaba ka samaysay halkaana ka yara samee buu islahaa. Dee qof kastoo damiirkiisu iyo caqligiisu joogo, la socday siday wax u waday ninka Muuse wax u waday oo dhan wuu fahmayaa ciidanka inuu Muuse shirqoolay, baabi'iyey, jebiyey, saraakiishiisii meel cidlaa ku laayey. 9 bilood oo dhan ba waxay fadhiyeen ciidanku meel bannaan oo cad ayay fadhiyeen, oo maalin walba laba sarkaal iyo sarkaal laga dilay, oo lalahaa horena ha u soconine dib u soo noqda. Maalin walba, every day, dib u soo noqda, dib u soo noqda. Maalintii dambena waad arkaysay habeen madow in ciidamada qaar inta lasoo raray la damcay xaggan culayskii kale doorashadoonka ah ee buurta Gacan Libaax ka jiray in lagula dagaalamo. Maxaabiista badanaa la gacanta lagu dhigay qayb loogu talagalay inuu toos loo shirqoolo ayay ahaayeen, oo wuxuu ka baqanayay ciidankaas hadduu soo wada raaco in isaga laftigiisa kusoo jeesto. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo ninkan Faysal Cali Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalka si badheer oo cad ayaa loo shirqoolay. Waayo juf ahaan haddaad hoos isu eegto waxay isku jufa yihiin ninka la idhaha Xirsi, waana sarkaalkii diiday buu ahaa in ciidan uu siiyo uu xaggan buurta uu la imaado. Waa sarkaalkii ka diiday ee u diiday markuu Burco joogay Muuse, ilaan Burco fili kale umuu imanay. Marka si badheer oo cad ciidanka in loo jebiyey, loo baabi'iyey, hubka loo dhiibay, ciidamada qaar maxaabiis si ay u noqdaan bo loo laayo. Muu filanay Muuse in maxaabiis ay noqonayaan Faysal oo kale iyo muu filanay marnaba. Wuxuu ugu talagalay ninkaas inuu kow lagaga siiyo. Waxaana cad social media maalintii Faysal la qabtay wax lagu soo daadiyey cayayaan wax magarata ah oon qabiil lahayn baa social media lagu soo daadiyo, la leeyahay iyo tviyadaba lasoo istaajiyey, laaya intaad naga haysaan, dagaalkuna uu soconaya. Filmo caynkaasaa lasoo dejiyo gubaabo ah oo dadkaana lagu caranayo, nimankaa maxaabiista la qabtay lagu caranayo, qoladaa Hartiya la leeyahay laaya, waanu soo soconnaa annagu mar walbe. Tii markay ka fashilantay, waxba laga maqli waayey, qolada Dhulbaantay waxba ka maqli waayey, maalin walba soo saareen sarkaalka la yidhaha waa la dilay iyo hebel baa maanta la dilay, way dileen. Kii ay yidhahdaan waa la dilay waa tii kamaradaha lasoo hordhigayey. Haddana waxaa la sameeyey ciidankii maalintii Oog la keenay, sida wasiirkeena daakhiliga inaad la socotay in kale mooyaane, isla maalintii ciidanka ay soo jebiyeen wuxuu tegey meesha la yidhaha Qorlugud. Jufadiisa hoose ayuu soo ururiyey, hubkii ciidamada intuu ka soo qaaday buu halkaa ku hubeeyey. Ujeedkuu hubeynayana waxay ahayd dagaalka inuu weji qabiil oo loo yeelo si arrimaha doorashooyinka ay usii dheeraadaan oo looga sii ordo. Dhammaanteed waxaa dalka ka dhacaya oo dhanna waa doorasho diid. Waxaana cad oo iminka cad dagaalkan iminka ka socda Daraweyne inay xukuumadda laftigeedu ka dambeysay, oo markay aragtay dagaalkii ay doonaysay inay geliyaan qoladan Habar Jecle, inay geliyaan oo dagaalka ku gubaabiyaan oo salaadiintoodii iska wada hor yimaadeen, madaxdoodii siyaasaddu qaar badan diideen arrintaa, shirkii Burco ka dhacay lagu kala qaybsamay. Waxa uu soo abaabulay oo uu damcay markuu arkay in xaggan hawsha ka fashilantay oo ay faashil ka noqotay inuu haddana dagaalka u wareejiyo xaggaa Daraweyne, oo niman dee markii horeba hubaysnaa oo winanka hubeeyey oo Daraweyne dul fadhiyey oo meesha la yidhaahdo Garadag joogay oo meesha la yidhahdo Goof joogay oo uu hubeeyey dhammaantoodba inankaay in lasoo qanjiriyo, la yidhaahdo ku bilaaba nimankaa Sacad Yuunise iska degan meesha, ku bilaaba xabadda, si arrintaasuna ay u noqoto mashruuc labaadoo dheeraada ay u noqoto. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya maalin walba miidiya afxumada loola taagay layskaga oohinaya isaa dalkii waa lasoo weeraray, sidan baa lay dhammaantood waxay ku soo ururayaan un arrimo doorashooyin oo laga ordayo oo la diidan yahay ayay ku soo ururayaan. Dan iyo muraadna lagama lahaa dalkan iyo dadkan.
Haddii Hargeysa iyo Gabiil ay nabad qabto, intaasaa Muuse garaadkiisa iyo caqligiisa ku filan. Tala waxay hoos taallaa shacabka reer Somaliland ayay tala hoos taallaa. Dee inay sidan ku daawadaan oo maalinba meel kabriid dabla uu ku dhajiyo, maalinba waxaan kuri islaan wejiga bootar soo marsatay miidiya inoo soo istaagtay iskaga keena oohiso, maalinba oday galbeed joogo xasiid iska cunaya intuu miidiya soo istaago dalkiibaa lagu soo duulay uuna idhaahdo, waxyaalahaasoo dhan in la daawado oo saa loo daawado waxay keenaysaa uun dhammaan dadku inay iimaankii Somalilandarnimadii iyo iimaankii wadaniyaddu inuu hoos u wada dhacay oo laga niyad jabsan yahay ayay markhaati ka kacaysaa. Waayo haddii dee wadaniyaed meesha jirto amba dalkan la doonayo, dee ninka waxaasoo dhibaataa dalka gaadhsiinayay, ciidankii baabi'iyey ee waxa ku dhinac walba ku fashilmay ee dhibaatooyinkii horta le dadkii hor sheegay ayaa dee layska qaban lahaa beri hore oo inta layskugu tago layska qaban lahaa. Tusaale ahaan, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii ay dalka xoraysay 2 sane markay joogtay, waa tii salaadiintu intay sabaabushay Boorama shirka lagu qabanayay. Weer may nimankii xiniyaa lahaa ee berigaas samaynayay taa? Maxaa tan loo eegayaa oo lagu daawanaya dalkan baaba'ay iyo ummaddan baaba'day ee maalin walba waxaan ku maskaxdoodii caqliyadooda la aflagaadeynayo? Maxaa loo daawanaya? Maya dadkii shacabka sheeganaya, Somaliland sheeganayay ee calanka 30-ka sane saa u ruxayay, mayaga laftigoodii? Waxaasoo dhan markaad soo eegto ood maskaxiyan saa u dul istaagto, waxaa kuu caddaanaysaa iimaankii Somalilandirnimada inuu dhacayay. Heshiisyo qarsoodiya ayuu Muuse ku soo saxeexay oo ah isdhexgalka bulshada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inay dadkeeda toos isku dhex galaan. U fiirso youtuberadii iyo tiktokeradii reer Muqdisho waa kuwan Hargeysa maalin walba imanaya, qoladii reer Hargeysa waa kuwan Muqdisho tegaya. Xitaa maanta u dambeysay sarkaal ka tirsan ciidamada badda dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, oo wada garanaysaanba magaalada Berbera lagu casuumay, ujeedku u yimid garanmayno, hooley waad la socotay. Yacni waxaasoo dhan markaad soo eegto waxay ka marakacaysaa uun ninkan inuu dalkii baabi'iyey oo uu doonayo dowlad Soomaaliyeed in mar labaad lala midoobo. Waan ka baxay.
Soo yaro koob waay, waa mahadsantay, waad soo koobtay.